Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi kafa, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi Mustafa, salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wacala aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi ddiin, wabacd. Meelo badan waan ka sheegaa marka su-aasha la weydiiyo, aad bay ugu adagtay iska warramiyo dadka isbar. Malaa keligee markaan ahay nafteeda wax badan baan ka aqaanaa oo waan isugu sheekeeyaa, laakiin marka dadka u sheeg la yidhaahdo, iska warran la yidhaahdo, aad bay ugu adag tahay. Mubaarak waa un miskiinka idin hor fadhiya, kamida dadka falfalaada Facebook wax ku qorqora, YouTube-kana dadka afka dheer ku jira. Aabbaan ahay shan ciyaala, alxamdulilah. Xaas baan ahay. Waxaan maamulkiisa hayaa macad la yidhaahdo Pacific Human Development Center oo tan iyo 2015-kii tababarka arrimaha ka shaqeynayay. 15-kii sane ugu horreysay noloshayda Kenyaan deganaa, xeryaha qaxootiga. 15-kii sane ka dambeysana waxaan deganaa Maraykanka. Halkaa malaa da-deeda waa la isku dhufan karaya, qof yar may baby face baana malada inahaasun wax ka badan mee sheegi karaya.
Insha Allah. Waxaa lagugu yaqaanay barnaamijyo tababareed iyo barnaamijyo dhanka xirfadaha akhrinta iyo dhiirigelinta. Bal wax nooga tilmaamay horta waxaa kugu dhaliyay adigoo lagugu yaqaanay barnaamijyo ka duwan arrimaha guurka.
Aada iyo aad. Runtii barnaamijta wax akhriska iyo dhiirigelinta dadka in akhriska wax lagu dhiirigeliyo. Bulshadeena dee waa bulsho iska bilow ah oo weli madaniyadii, madanimadii weli si fiican u qaadan, oo inteena meesha fadhida first generation madani baana, jiilkii ugu horreeyay magaalada ku dhasha ayaan u badanahay. Marka isbeddelka loo baahanyay ummadda sideedaba dee haddaanay wax akrin, wax badanoo mashaakilkeeda ma xalismaan. Waana sababta Ilaahi subxaana watacaala isagoo awooda inuu arrimihii ugu muhiimsanaa ay salaada ka mid tahay inuu Qur-aanka inoogu bilaabo, haddana inoogu bilaabo iqra. Ilahi wuu karay inuu inoogu yidhaahdo salaada sooma, inuu yidhaahdo zaka bixiy, inuu yidhaahdo xajiy, inuu yidhahdo arkaantii weynadoo dhan. Haddana iqra ayuu Ilahi subxana wataala Qur-aanka noogu bilaabo. Culimadu marka hore waxay yidhahdaan mashaakishii ummadda berigaa jirtay iyo wax akhris la-aantii iyo qoraal. Culimadu waxay sheegaan ilaa 12 qof inay berigaa wax qori jireen. Marka la eego dee Maka iyo dadkii ku noolaa, dee mashaakishii ka jirna waad garanaysaa: gabdhaa la aasi jiray, jahliga inuu jiray, khamriga la cabi jiray, ribadu cirkaa maraysay, lays adoonsan jiray. Arrimahaas oo dhan mashaakilka ummadda wada haysta, waxyaabaha Ilaahay subxana watacaala oo Ilaahay wuu ogyahay dee ummadda wax ka saaraya garanayay. Marka iqra waa sababta culimada in badan ay tilmaamaan in ay tahay wax ummadda ka saara bulshada waaqaca iyo xaaladda ay ku jirto. Marka uun dareenkaa un baan qabay oo ummaddu haddaanay wax akrin dee halka lagama kacayo. Mar walba waxaan oran jiray qofka Soomaaliga ama bulshada Soomaaliyeed welweligama hayo inay dhulkooda dhisanayaan. Runtii dhismo aad u qurux badan oo aad aada ula yaabsay islii baad ka garanaysaan, waxaa dhismo qurux badan qof dadka Soomaalida ay dhiseen. Laakiin waxaa welwel mar walba iga hayay maskaxdii dumisay dalkii aan lahay iyo dhulkii aan lahay inay weli sideedii tahay. Taasaa welwel iga hayay. Marka taasaa keentay inaan wax akhriskana dadkan ku dhiirageliyo iyo tababarada arrimaha la xidhiidha. Laakiin arrinta waxay igu soo weeciyey runtii buug kaloo gacanta ku hayana way jiraan oo ka qorayay arrimaha nolosha. Kutub baa jira la yidhaahdo Isu Dheelitirka Nolosha Qofka Muslimka oon gacanta ku hayay. Kutub dhowraa jira ilaa toddoba gaadhaya. Laakiin waxa igu soo dejiyey waxa weeye mushkiladda furitaanka oo runtii aada u soo tiro badanaysa. Beriga shalay haddii la odhan jiray reer galbeedku ayuu furitaan ku badan yahay, maanta inaguna wayna soo gaadhay. Waayo Soomaalida beriga waxay odhan jireen magaalo salli bay ku wada fadhidaa oo iska maqalsanta. Maanta dunidu waa qoolad yar, waa qol yar baa lagu wada jiraa. Mashaakisha Maraykan iyo Yurub ka jira xaggana way ka jireen, waayo social media iyo cawlimadii wada furankiiba dunida isku wada furay. Marka mushkiladda furitaanka oo runtii aada usoo badanaysa, waxa keliya maanta inoo bad qabina institutionka qoyska ayuu ahaa. Reer galbeedku meeshay ka dhinteen ay aada uga burbureen bay kamid tahay. Marka tii waxaan arkay runtii lagu soo socdo furitaanka aad u fara badan. 2019-kii barnaamij bandhigii bugaagta ee Xamaraan ka qayb galay.
Deetana gabdha aad u fara badan baan arkay, 17 jiro kule, maaragtay, garoob baan ahay, mushkiladaas ay haysataa. Adigu dee nolosha qofka marka xaaladihii dee furitaanka markuu maro, xaaladihii kala duwanaa uu qofku maraya, psychologicalka maraya oo baan in lala taliyo. Rag badan baan sidoo kale arkay, dhalinyaro fara badan. Inkastoo ninka Soomaaliga marka uu gabadh ay kala tagaan aanu isagu mushkilad badan aanu isu aragba oo ragnimadaba ka doonaya. Mararka qaarkood Burcaan joognay, barnaamijkii markaan dhammaynay baa nin baa noo yimi, wuxuu wataa warqad furitaan ah. Galabta waa gabar soo kala tagay, gabar soo furay. Marka waan dareemayey dadku way ku yara qoslayay, laakiin waxaan dareemayey marxaladaa jira qofku uu maro marka furitaanka uu dhaco, sida qof markuu qof ka dhinto oo kale, marxalado psychological oo qofku uu maraa jira oo denial stage ay ka bilaabato, inuu isdiidsiiyo inuu xaaladan uu haddaba ku jiro, furitaankii ma dhacay. Marka wuxuu yidhi, "Soo nin raga ma yihi? Gabadhii saddexaadaan marayaan furaya, soo nin raga ma yihi?" Aad baan runtii waxaan ka wadaa mushkiladda weyn unbay keentay buuggan inaan buugtii kale aan gacanta ku haytaan iska tiiriyo, inaan kan horrido wax ka qoro.
Aad baad mahadsantahay, laakiin waxaa isweydiin lahay sida ustaadka mar horena ka dhawaajiyay, dadku markay arkaan Garaadso Intaadan Guursan, weliba intii aad Turki ilaa aad Soomaaliya oo dhan aad buuggan aad ku dahafuraysay, dad badan baa magacan aad dadba badan ka qabay oo macnaha oo arkay in dad gaara loogu talagalay. Marka adigu maxaad ku xulatay magacan Garaadso Intaadan Guursan?
Garaadso horta maan moodeyn in bulshadu garaadka da-da un ay ku xidho. Anigu dee Soomaalida kumaan dhex barbaarin, intii horena qaxooti baan ku jiray, ummado diverse ayaan la noolaa oo Turkaana leh oo Suudaanta dhaadheer leh oo Soomaalida koonfurta u badan ay deganaayeen. Marka garaad marka la yidhaahdo in da-da lagu xidho oo qofka la yidhahdo 40 jir baa tahay, waad garaadsatay, oo da-da qofkii markuu 40 gaaro inuu garaadsaday ay ka dhigan tahay oo aan u baahnayn, maan moodayn. Tu labaad waxaa jirta runtii, culimadana anthropology waxay yidhahdaan bulshooyinka oral society-ga afmaalka ah waxay caqligeeda waxay ka horumariyaan cilmiga. Marka qofku fakaanamaa inuu caqligan ku dhashay kuna weynaada, mar hadduu 40 gaaro caqligiisa u dhamaystiray. Dabcan yes, qofku wuu kala baxaa xilliga, waa xilliga kartidiisa iyo garaadkiisa iyo meelaha ugu sarreysa ay marayso, laakiin jaanib kasta oo noloshaada ka mid ah aqoon bay kaaga baahantay. Buugga wax kale male, wuxuu leeyahay nolol baad u socotaa. Dabcan waxaa laga yaabaa sideedda shaqada 8da saacada ka shaqeynaysa inaad wax badan oo soo baratay. Waxaa laga yaabaa in jaanibkaagii diiniga ah inaad wax badan kasoo ogaatay, aqoontii diinta shareecada wax badan kasoo baratay, xirfadaha kala duwan aad baranaysa inaad usoo diyaarisay. Laakiin nolosha noo socotay guurka waa nolol ballaaran, aqoon bay kaa rabtaa. Aqoomayso inta aadan aqal gelin, muhiimadu waa taa. Garaasa intaadan guursan waxa weeye aqoomayso intaadan aqal gelin. Ciwaan hoosaadna waa la socdaayoo keliya dee ciwaankii dadka soo jiidanaya wey Garaasa Intaadan Guursan halkaa lagu hareen. Ciwaan hoosaad waxaa u ah Hagaha Guurdoonka iyo Wehelka Lamaana. Buugga laba qaybood buu ka kooban yahay: qayb nolosha guurka ka horeysa iyo qayb nolosha guurka iyo waayaha ku xeeran ayuu ka kooban yahay.
Marka qofka guursaday ee horey u garaadsaday oo kale muxuu ka faa'iidi karayaa buugga?
Lix cutub oo buugga ka mid ah isagoo qoseeya.
Keligii?
Lix cutub, adiga iyo dadka kula midka ah.
Macnaha wax uu qofku uu horey u ilduufay ama uu gafay ama wax kama
Ilduuf maaha. Toddobada cutub ee ugu horeeya nolosha guurka ka horeysa, qofka labada qof siday isku dooran lahaayeen, qof isna ku habboon isna uu ku habboon yahay, siday isku dooran lahaayeen marka ay isguursadaan, iscalfadaanna. Dee bulshadeena inta badan jacaylka iyo xiisaa la isku soo guursadaa. Intana marka la isguursado da iyo laba la dhalo, halkaasaa lagaga tagaa. Intana waxaa la gaadhaa heer haddaad u fiirsataan dadka waaweyntooda badan, carruurtaas korsanayna bay yidhahdaan, layskuma faraxsanaa, jacayl ma dhex yaalo, ixtiraam ma dhex yaalo. Ilmahana sidiisaba huga iyo hooyga ugu wanaagsan oo ilmaha heli karayo waa hooyo iyo aabbe is ixtiraamaya oo isku faraxsan oo isjecel. Marka guurku wuxuu leeyahay marka la isguursado, la iscalfado ee la aqal galo, jacaylku wuxuu u baahan yahay in la kobciyo oo la koriyo. Waa geed u baahan. Culimadu waxay odhan jireen aliimaanu yaziidu wa yanqus. Ma odhanay, ma isu bardhigayna, lakin waxaan uga jeednaa un mithaalkan oo isticmaalayna, jacaylkuna waa ziyaada waana nusqaama. Wax koriyaa jira, geedkaa waraabiya, bulaaliya, ubaxa ka soo saara. Sidoo kale waxaa jira wax hagaasiya oo dhaliyaa jira. Marka buug wuxuu ka warramayaa marxaladaha guurka. Inta badan marxaladda la isfuro waa marxaladda saddexaad ee guurka, waa 2da sano Ilaa 3 sano ugu horeysa ay daraasaadku tilmaamayeen 70% dadku kala tagaan, weliba jiilkan dambe ee hadda kacaya. Marka buug wuxuu leeyahay marxaladuu ka warramaya qofku, marxaladda ee hadba aada maraysaan xaaladee leedahay, hab looga gudbana way leedahay. Buuga ka warramaya wuxuu ka warramayaa sidoo kale qof walba wuxuu raadinaya qof ay isfahmaan. Anuu qofkan isma fahma inuu leeyahay. Isfahamka waxuu ka imanaya in la isbarto laba qof oo bii'a kala duwan ka yimi, barbaarin kala duwan kusoo barbaaray, lab iyo dhadiga. Beriga hore waa la yaqaanay labkii dhadigu waxay ku kala duwan yihiin, biological waa la yaqaanay, doorarka nolosha ay ka ciyaarayeen waa la yaqaanay. Laakiin maanta science wuxuu tilmaamayaa isbeddel kala duwanaan cirkiga dhulka inta udhexaysa ay ku kala duwan yihiin, habfikirkoodaa kala duwan, qaab hadalkoodaa kala duwan, dareen cabiristoodaa kala duwan, mushkilada xalintoodaa kala duwan, baahiyoodaa kala duwan. Marka anigu aan ogaado xaaskayga inay iga habfikir duwan tahay, habkay mushkiladda ugu xalisa, habka ninka ugu xaliya ay ka duwan tahay, baahideedu ay baahideeda ka duwan tahay, isfaham fara badan baa imanaya. Marka cutub dhan waxaa ku jira kala duwanaanta ragga iyo dumarka. Waxaa ku jira cutub aan ugu magac daray xirfado muhiim u ah nolosha guurka. Berigii hore xirfadahan in badan oo kamid a muhiim ma ahayn, bale 2016-kii, 14-kii meelaha ayaan barbaarintan bilaabay inaan Maraykan ka bixiyo tababaraha. Dumarka waaweyn islaama inta badan soo xaadir jiray, raggu way adag tahay, qab yar baa isaga kaya jira. Marka dumarkaa inta badan soo xaadir jira, mushkiladda runta iyagaa aad aada u dareemay oo ay haysatay. Kaa ay dhihi jireen, "Hooyo, ilma adigu kulaaleyn baan leenahay, barbaarin baan hadda u baahan in la baro." Subxaan Allah, yani 3 sano kadib dadka ugu badan ee ii noo imanayay ee macadka tababarada ka qaadanayay dad waaweyn bay ahayn. Marka waxaan ka wada 20 sano ka hor tan ayada ama hooyadaa u timaada ama eedada, tababar barbaarin la yidhaahdaa jira, dee lagugu qoslay. Maanta laakiin waa la qaadanaya oo reer galbeedkuba 1970s bay bilaabatay in barbaarintaba wax laga qoro. Waa waxaa keena waxa weeye in la baahida ay timaado waaqaca maanta ku noolahay, nolosha xawaalaha ay ku socota, isbedelka mashaakishii oo ballaadhay, noloshii aad u ballaaratay wey waxa keenaya. Marka cutub waxaa ku jira dhan la yidhahdo xirfada muhiim u ah nolosha guurka: wada hadalka toolmoon, mushkilada xalinta, barbaarinta, xirfada noocaasa. Marka cutubyo badan waxaa ila gashay, waxaan ugu dheeraanayaa in bal qolyaha dadka ku yidhaahda adigu 40 jir baa tahay, magaraad baa ku dhiman, buuggeena bal inuu xoogaa cutubyada dambena isha yaro marayaan insha Allah.
Mubarak, buuggaaga markaan akhrinayay waxaad sheegtay shan arrimood oo qofka haddii uusan laga helin uusan guur diyaar u ahayn. Marka shanta qodob ee muhiim ku ah qofka in laga helo, haddii laga waayana uu yahay qof aan guur haba yaraatay diyaar u ahayn, bal wax yar bal asxaabta bal u jilci.
Oo dadka iyaga akhrisan doona, laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo un dadku inta badan qofku markuu guursanayo, oo halka xataa garaadka iyo arrimaha inta badan laga eegayo, qofku markuu guursanayo inta badan uu jeclaysto inuu guursado, waxaa inta badan laga eegaa inuu qofka qaangaaray oo xilli reer inuu yeesho ay tahay. Arrin labaad oo inta badan laga eega iyadana jirta oo ah gabadha oo kale marka reer nin lagu darayo in la eego ninkan horta ma dhaqan karaya oo jeebka ma ka yaro qooqay, kaliya inuu qooqay maahe jeebkana ma ka qooqay. Riwaayad baa jirta Soomaali waxay ahayd walba cidla ka qooqo jeebkana in laga qooqo. Marka arrintaas waa labadaba arrin muhiim weeyaan. Dee qofka haddaan uu qaangaarinna ma guursan karayo, haddii aanu nolosha reerka uu ku maamuli lahaa aanu hayna dee way ku adkaanaysaa. Labada arrimoodna waa laba arrimood muhiim ah. Qayb kalaa jirta oo aada muhiim u ah oo saadaalisa labada qof inay sii wada noolaan karayaan iyo kale, waa qaangaarnimada nafsiyeed. Qaangaarnimada jeebkana maaha, qaangaarnimada qofka inuu jir ahaan u qaangaarina maaha, waa qaangaarnimada nafsiyeed. Qaangaarnimada nafsiyeed haddaanu qofku lahayn guur diyaar maaha. Waayo qofka sababuu tilmaamayna qof kaa aragti duwan, kaa qiyam duwan, mararka qaarkood kaa barbaarin duwan, kaa bii'a kaa duwan kusoo barbaaray, mararka qaarkood kaa adduun arag duwan ayaad meel isugu imanaysaa. Haddii aadan marka waxa weeye shanta arrimood waxaa ka mid ah haddii aadan isbeddel diyaar u ahayn, guur diyaar umatid. Nolosha guurka keliya maaha, qayb walbo nolosha ka mid ah, jaanib kasta nolosha ka mid ah waxay kugu khasbaysaa marka aad gasho inaad isbeddel la timaado. Bog kastoo noloshaada oo cusub aad u gudbayso waxay kaa dalbaysaa inaad noqoto qof ka duwan qofkii aad hore u ahayd. Maalinka aad guursato sidii aad dhalinyarada ula soo sheekeysan jirtay haddaad wiil tahay ulama soo sheekeysanaysa. Haddaad gabar tahay labada habeenimo, kowda habeenimo malaha kan wadaadada ku badan, kowda habeenimo aroos lagama yimaado. Ma laga yimaado horta? Goorma laga soo weydaa? Ilaa waaga waa naga darantiina.
Ma shaqeynayso dee, ma shaqeynayso, waayo mas-uuliyad kalaad qaadatay oo ku garab taala. Haddaad wiil tahay oo saaxiibadaa 12-ka habeenimo iyo kowdii aad iska soo hoyin jirtay, ama ciyaariyo Premier League iyo Champions League xagga waqtiga dambe la daawaday iska soo daawan jirtay, taana ma shaqeynayso. Markaad adigu keligaa ahayd guri dee sariir qalalan baa ku sugaysa, laakiin qof dhan baa guriga ku jira. Marka isbedel baa isbedel. Arrinta labaad, haddaad diyaar u ahayd goldololooyinkaaga inaad arki kar qaadan karayso, marka lagu sheegay khaladaadkaaga inaad qaadan karayso, haddaad diyaar u ahayd isbedel, guri diyaar umati. Waxaa ka mid ah mas-uuliyad. Mas-uuliyadda dabcan inta badan hadda mas-uul sare aba title weyn ba hadda, laakiin mas-uul wax wey waa qof amaam Allah maalinta la qaaqaawan yahay, Ilahi subxana wataala hortaagan yahay, qof la weydiinayo weyaan xilkaa saarna. Gabadha inaad guursanayso diinteeda mas-uuliyad kaa saaranta, shahwadeeda mas-uuliyad kaa saaranta, cawaadifteedii, caalamkeedii, baahiyeedii, cawaadif laxaweed bay mas-uuliyad kaa saaranta, dhaqaalaheedii bay mas-uuliyad kaa saaranta, baahideedii bulsheed bay mas-uuliyad kaa saaranta. Baahiyo aada u fara badan buu qofku leeyahay. Intaaba waa mas-uuliyad aada qaadayso. Keliya maa inaad mas-uuliyadday kaa saaran tahay cunadeeda iyo gurigay seexanaysa iyo dharkeeda. Gabadhuna sidoo kale baahidiisa diineed bay mas-uul ka tahay, tiisa ruuxeed bay mas-uul ka tahay, tiisa jireed bay mas-uul ka tahay, tiisa muxuu ahaa laxaweed bay mas-uul ka tahay, tiisa bulsheed. Marka waqti inaad u ogolaan karayso qof baahidiisa buuxin kara male. Gabadhu ma buuxin karayso baahida ninka uu leeyahay o dhan, ma wada buuxin karayso. Wiilkuna ma buuxin karayo baahida gabadhu ay leedahay, ma wada buuxin karayo. Baahi bulsheed baa jira adigaad ma buuxin karin. Inaad u ogolaato inuu mararka qaarkood waqti lasoo qaadan karayo asxaabtiisa. Marka mas-uuliyaddaasa kamid. Waxaa ka mid ah nafurnimadaada la iman karin. Noloshaasoo dhan waa wada nafurnimo. Aragtidaadii baad ka tanaasulaysaa, hurdadaadii baad ka tanaasulaysaa, dhaqaalahaagii baad ka tanaasulaysaa, riyooyinka ay qaar kamid a ka tanaasulaysaa marka aad qoys iyo reer aad noqoto. Marka in nafurid aad la timaad maalinkaad ilmahaaga yar aad sidaa gacantaada ugu qabato ee cusbitaalka aad joogto. Hadda ragga cusbitaalka gabadha meesha ku dhalaysa way tagaan, berigooda kor dibadda looga soo sheegi jiray. Maalinka ilmaha yar saa gacantaada ugu qabato ayaad leedahay, talo ilmaha yar hadda maanaha mas-uulka ah, yani mas-uuliyaddiisa baad dareemaysaa, hurdadaadii baad ka tanaasulaysaa markuu habeenkii saddex jeer shan jeer kugu soo kaco, waqtigaagii baad ka tanaasulaysaa asxaabtaa la qaadan jirtay, dhaqaalahaagii baad ka tanaasulaysaa in badan oo kamid a oo isaga ku bixinaysaa. Marka waa nafurnimo nolosha guurka. Nolosha guurku dadku in badan oo kamid a raaxay u malayaan, qaarna cadaab bay u malayaan. Nolosha guurku waa raaxo iyo mas-uuliyad wada socda weyaan. Raaxo keligeedna maaha, mas-uuliyaddana waxaa ka ratibmaya arrimo badan oo khilaaf keeni karaya, mararka qaarkood la isku qaban karayo, lagu kala aragti duwanaan karayo, wax badan oo aad lahaydna aad ka tanaasulayso. Marka kuwa kale sii harin waan idinkaan idin reeb insha Allah.
Aad iyo aad iyo aad buuggay ku qoran tahay. Waxaan rajeynaya insha Allah qof kastoo buugga akhriyo inuu arki doono. Talooyinka doorashooyinka waynu soo koobanaynaa. Markaad ka hadlaysay waxaad tilmaamtay oo aad buugga ku sheegtay wax la yidhahda calaamadaha cascas. Waxaad tiri iska ilaali calaamadaha cascas. Maxayna calaamadaha cascas oo qofka iska ilaalinaya?
Calaamadaha cas waxa weeye un inta badan xilliga la haasaawayo ee la isku xiiso qabo, jacaylku jiro, wax badan la isku sheegayo, xilligaa inta badan dabiici waxaa qofku in wax badan ismogeysiiyo ama wax badan dib uu dhigto. Waxaa ka mid ah sidoo kale xilligaa marka xiisaha inta badan uu jiro, maskaxdu hormoono kala duwan bay sii deynaysaa oo qofka farxad iyo in wax badan ismoogeysiiyo isduufa keeni karaya, oo dopaminka iyo serotoninka iyo ay ka mid yihiin. Waa dabiici, qofka xaalad kastuu faraxsan yahay markuu ku jiro wax badan oo mashaakila uma muuqdaan. Marka xilliga markaad ku jirto labada qof ay isxiiseynayaan, la isku dhadhamayo, la wada sheekeysanayo, inaan sidoo kale aadan ilduufin arrimaha muhiimka ee calaamadaha cascas ay idhahdeen ee keeni karaya beri ka maalin inaad kala tagtaan. Yani ha ilduufin, sax, qalbiga wax ku dooro, laakiin caqliga ha seexin, caqliga ha seexin. Qofkan qof walba dee jacaylku waa wax jira weeyaan. Kole dee falsafado fara badan baa jira, qol walba waxbay ka aaminsan tahay, laakiin dareenkan ugu horeeya waa nooc ka mid a jacaylka, in labada qof isxiiseynayaan, la isku dhadhameeyo, arrimahaas wax jira weeyaan. Laakiin waqtigaa iyada yaanay kaa indha tirin dareenkaa iyo xaaladaada ku jirto, yaanay kaa indha tirin arrin ama in weyn oo caqabad kugu noqon karaysa hadhow qofka markaad reer wada yeelataan, keeni karaysa inaad kala tagtaan oo furitaankeeda sabab u noqoto. Inta badan waxaa jirta in marka qofka loo sheego, la yidhahdo qofkan arrintaasuu leeyahay, kaasuu leeyahay, uu is yidhaahdo wallahi hadhow buu isbedelaya, hadhow buu isbedelaya. Wax hadhow isbedel la yidhahdo ma jirto. Qof adiga annagay maanta inagu adagta qofku inuu isbedelo, isbedel la yimaado.
Imise caado xun baa leedahay oo iska goyn laanahay? Imise caadooyin wanaagsan oo nolosha iyo horumarka inoo horseedi lahaa oo akhriska ka mid yahay baa inagu adag inaan samaysano? Sidee u malaynaysaa marka inuu qof kale aad isleedahay waa bedeli karaysaa oo caadadaas ka goobaan oranaya? Waana mushkilaadka ugu waaweyn waxyaaba furitaankeena ka mid tahay. Gabdhuhu inta badan way sameeyaan inuu ninka isku daya inay bedelaan. Marka uu dibadda joogaba qofkan, haddii ay isleedahay arrintan kuma xamili karaysid markaad nolol wada yeelataan, maanta banaanka joog, ha isku gelin.